Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Star. Warkana haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Batri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: Allaha u naxariistee, hal qof ayaa ku geeriyooday guri ku shufbeelay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu warbaahinta ugu baaqay inay mudaharaad xooggan oo ay kaga soo horjeedaan xarigga wariyayaal lagu xidhay gobolka Saaxil ay ka hordhigaan maxkamadda sare ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdi uu hogaaminayana waxay gaadheen deegaanka Salaxley. Wariyayaal ku dhaqan magaalada Burcana waxa ay si kulul u cambaareeyeen xarigga maayirka magaalada Berbera u geystay afar wariye oo ka howlgelayay gobolka Saaxil. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatan u diyaargarooba warkii oo fidsan.